Xornimo inay qaali tahay, calanka loo hore xinjiro, xalaal gobonimadu tahay, dadweynaha xaadirka ah sideen u xasuusiyaa.
Waxaa laga joogaa muddo 59 sannadood ah markii aynu xornimada ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska ee aynu maxmiyadda u ahayn.
Waa xasuusaha dharaarihii farxadda iyo xorriyadda. Waa xasuusta dharaartu Timacadde lahaa ka nasiib ka nasaar. Waa xasuusta maalintii abwaan oo dhammi eeriyada quruxda badan ku soo dhoweeyey. Waa xasuusta maalintii ugu horreysay ee geyiga Soomaalileed laga taago calan xor ah. Waa xasuuso badan. Haddaba 58 sannadood Somaliland maxay mutaysatay, maxaase u qabsoomay? 58 sannadood oo waayaheeda lahaa ayuu qaranka Somaliland maalinba meel soo haybsaday. Mar uu galay midnimo lagu hungoobay iyo hilow Soomaalinimo oo haysay, iyo mar uu mutay kadeed, dil iyo dhibaato xornimada luntay lagu soo celiy. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Dadka Somaliland iyo dhalintiisu waa kuwa raba nolol aan cid duucayn, waa kuwa u tafaxaytay inay iskood kartidooda ku meel maraan.